Israa'iil ayaa dhaqan gelinaysa qodob ka mid ah qodobadii heshiiskii ay la gaareen Somaliland, waxaana Somaliland la keenayaa ciidamo daacad u ahaa Israa'iil oo u dhashay Falastiin. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaan caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika iyo weliba Soomaaliya. Haddaba waxaanu kula wadaagi doonaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaqiiqada xogahaas, balse intaynu gudagelin ka hadalka faahfaahintan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, aanay ku dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Qaybta hoose ee commentigan aragtidada way nagula wadaagi kartaa. Mahadsanid. Warbaahin laga leeyahay Falastiin ayaa baahisay war dhaliya hadalhayn badan oo caalamka intiisa badan maanta laga hadalhayo. Warkan ayaana ahaa in markii ugu horreysay Israa'iil ay fulinayso qodob ka mid ah qodobadii heshiiskii ay wada gaareen Somaliland, ka oo ku aadan in Somaliland la geynayo ciidamo asal ahaan u dhashay Falastiin balse daacad u ahaa Israa'iil xilligii uu socday dagaalka. Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadan ay geynayso qaybo ka tirsan dhulka Somaliland, halkaasna looga sameynayo saldhig militari. Arrintan ayaa loo saabeynayaa Israa'iil ayaa doonaysa inay fulisho heshiiska xabajoojinta qaybtiisa labaad, waxayna gebi ahaan ka baxayaan magaalooyin istiraatiiji ah oo ka tirsan Falastiin. Waana midda sababtay ay leeyihiin in Israa'iil ay ciidamadan daacadda u ahaa kala baxdo dhulka Falastiin, maadaama loo cabsi qabo aysan ku noolaan karin, islamarkaana dowladda Falastiin ay suuragal tahay in shacabkan islamarkaana ay horay u askareeyeen Israa'iil ay guud ahaan nafta dhaafiyaan. Waa samida Israa'iil ku kalifaysa baa layidhi in ay magangelyo weydiistaan dhul ka baxsan dhulkooda. Somaliland ilaa iyo haatan xaqada warkan kama aysan hadal, waxaana warkan baahisay warbaahin laga leeyahay Falastiin, taa oo si cad u sheegtay inay kasoo xigatay ilo sirdoon oo ka tirsan Israa'iil, balse ma jirto faahfaahin ka dheeriya Falastiin xigashadeeda. Waxaana warbixino laga sugayaa Somaliland iyo Israa'iil sida ay kaga warceliyaan warbixintan dhalisay hadalhaynta badan, islamarkaana dunida inteeda badan maanta ilgaara lagu hayo. Haddaba daawad, wixii macluumaad ay soo kordhay adiga ayaa noqon doona ee ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ.